Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay maanta taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad wareegta madaxweyne ku magacaabay la taliyaal madaxweyne, waxayna u dhegnayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Magacaabis. Markaan arkay, buu yidhi, qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey, buu yidhi, ahmiyadda la taliyayaasha madaxweynuhu leeyahay habsami u socodka howlaha qaranka Somaliland, markaan ku qancay, buu yidhi, aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, islamarkaasna ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, marka la sameeyey buu la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaadaan xubnaha hoos ku qoran la taliyaal madaxweyne. Lamber 1, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha siyaasadda. Lamber 2, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Lamber 3, Cali Maxamed Yuusuf Gurey, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Lamber 4, Baar Siciid Xaaji Faarax, la taliyaha madaxweyne ee arrimaha horumarinta haweenka. Lamber 5, Xamse Cali Bulbul Ibraahin, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta. Allah mahadle ayaa ku qornayd war-saxaafadeedkani magacaabista ah ee uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.